Anoo dugsi u socda oo maxaa leeyahay wadada maraya gadaal iga imaadeen, moobeelka keenay dhaheen. Markaasi moobeelka qoriga beedkiisa igu tumeen. Anina meeshaa ku naxay, ayagana way baxeen.
Meeqa sanaa jirta adiga?
16.
Maxaa kaa maqan?
Moobeel.
Haye, see wax u dhaceen?
Anoo dugsi u socda oo maxaa leeyahay wadada maraya gadaal iga imaadeen, moobeelka keenay dhaheen. Markaasi moobeelka qoriga beedkiisa igu tumeen. Anina meeshaa ku naxay, ayagana way baxeen.
Dugsiyaa u socotay quraana?
Haa.
Meeqa sanaa jirta adiga?
16.
Dadkaas ma taqaana? Dadkaas fiir, raggaas dambe.
Ani wejigood ma arkin, gadaal ay iga imaadeen.
Goorma maalintay ahayd? Maalinta ma taqaanaa?
Haa, maalin Isniin ah.
Nooca mobeelo kaa maqnaa maxaa la yidhaha?
Ee 16.
Tiro ahaan ma taqaana dad ku dhacay tiradooda?
Saddex nin waa, laba askar ee ninka mootadooda.
Mooto miyuu wateen dad ku dhacay?
Haa, feekoomay wateen. Labada askar qoriga wateen, ninka mootada wadaaba.
Yaa kuu sheegay in dadkii ku dhacay la xiray?
Macalinka dugsiga abti soobaa.
Haye.
Dadki waa la qabtaa leh. Imaada.
Meeqa saac camal ay ahayd?
Salaada casar markii lagu jiray.
Ayay ahayd, waa galabkii?
Haa.
Adiga maxaa kaa maqan? Maxaa kugu dhacay?
Aniga mobile iga maqan.
Haye, see lagaga qaatay?
Mobile iga maqan. Waxaa ka imaaday jaamacada ka imaaday, anoo soo socdo oo laamiga mooto ugu soo degay, xaafada dhexdeeda anoo maraayo oo meel luuq anoo maraayo, mootada gadaashay ka imaaday. Mootada gadaashay iga imaaday. Mootada markaa fiiriyey, mootada askaraa saarneyd. Markii mootada ila sinaatay aa qori lagu qabtay, mobeelkeena leh, mobeelkee dhiibay. Mobeelka markaa dhiibay, mobeelkii ninka oo iga qaatay, horeen u socdeen, wax dhiban ima gaarsiin.
Noocee ah mobeelkaa mobeel kaa maqan noocee waa?
Samsung A34 S.
Ee 34 waa.
Ninkii iga qaatay wejigiisa aa qabsado.
Dadkaas fiiri, ee waa.
Ninkii iga qaatay ninkaan dhexda ku jiro waay.
Ninka dhexda ku jiro?
Ninka dhexda ku jira.
Ninka dhexda ku jiro istaag bal. Marka goormo kaa qaatay? Meeqa saac ay ahayd? Taariikhda ma xasuustaa horta, taariikhda?
Taariikhda waa xasuustaa, 29-ka bishii sagaalaad Isniin, maalin Isniin ahayd, galabtii adigii waxay ahayd adigii 11-kii iyo 40, 11-ka 45 meelahaas ahayd. Maqribkii waa lagu dhawaay.
Maqribkiyaa dhawaay?
Haa.
Saacadda meeqay ahayd saacadda?
11-kii 40 meelahaas.
Dadka ku dhaca meeqay ahaan tira ahaan?
Saddexii ahayd, mootoolaha iyo laba nin oo kale oo qoryo wadato oo ay labadaas kale.
Marka qofka mobilkaa kaa qaada kan dhexe waa?
Kan dhexaa gadaal saarna, asaa mobile ku dhiibay.
Wejiga sidee ku aqoonsatay ninka la yiraahdo Cadow? Meeqa daqiiqa camal ay ku ag taagnaayeen?
Adigii mobilka intaa jeeb kasoo bixinaya, intay qoriga uga hayn, adi wax hal minute camal ayaa.
Hal minute u dhexeeyay?
Haa.
Kadib way kaa tageen. Ma jirto somaa wax dhibaato ah markaas lagu gaarsiiyo ama ay kugu sameeyeen ama qor lagugu qabto?
May.
Sidee ku ogaatay in raggan xiran yihiin?
Anaaba saldhigga aado maalinkii habeenkii galabta markii laga qaatay, subaxdii anaa saldhigga tago.
Saldhigga oo bigeysatay?
Haa.
Ma jirtaa raggan in saldhigga markaa tagtay saldhigga lagugu tusay?
Haa.
Maxaa kaa maqan? Seena lagaga qaatay? Qaabkee lagaga qaatay?
Mobile iga maqan.
Haye.
Waxaana ka imaaday shaqo abaaro 11-ka camal shaqada ka imaaday. Marka 12-ka inta la gaarin aa waddo maxaa maraayo oo luuqada ah, gadaal ay iga imaadeen. Ninkii hal mar oo qoriga igu hayo ii koongareysanaya arkay. Marka usoo jeestan waa waqtiga mobilka saas laga qaatay, waa kaasaa marka.
Marka yaa kaa qaatay mobilka? Ma aqoonsan kartaa dadkaas horta mid ka mid a dadkaas? Ma taqaanaa qof kaa qaadan kara?
Haa. Ninkaas ayaa qaatay, maya, geeskan.
Geeska dhinacaas jira?
Haa.
Istaag, ninka dhinac jiro, ninkana kaa qaaday. Mobilkaaga noociisa?
Ee 54.
Marka dadka kaa qaata ma hubaysnaayeen?
Haa, waa hubeysnaayeen.
Maxay wateen? Mee qof aan hubaysnayd hadaa fiiris?
Laba qof oo hubeysneed. Mooto feekoonay wateen.
Sidee ku ogaatay in Maxamed uu xiran yahay?
Waxaa maqlay inay maxaa lahaye rag la qabtay wax dhacayaan saldhigga Ceelasha, anoo dacwad u socdo.
Markii wax laguu geystay ama wax lagaa dhacay, wax wargelin dembiyaa samaysay ma jirto soomaahan? Ama saldhigga inta tagtay dhib baa lii geystay ma dhihin soomaahan?
Inay ugu boqortaa ugu socdaba.
Markii saldhigga aad tegaysayna waxaaba kaaga horeysay in maxaa la yidhahdaa ay xiran yihiin Maxamed iyo tiimkiisa.
Inay rag xiran yihiin, rag la qabto wax dhacayeen.
Meeqa saacaad markaa saldhigga tegaysa?
Subaxii ahayd.
Mobilka laga qaatay noociisa?
Mobile weyn waaye, noociis ma aqaani laakiin.
Adi maxaa qabataa?
Kan macal dugsi ah.
Dugsi quraan?
Haa.
Ani xaafaddaa kasoo baxe, wada dheeraa sugayay, marka way iga hor yimaadeen.
Yaa kaa hor yimid?
Dadka teleefanada iga qaateen, telefoonka iga qaateen, waxay dhaheen mana soo fiiri kartid, sii soco.
Maxay ahaayeen nimankaas?
Dad ciidan waaye.
Mee qofay ahayn?
Saddex ruux. Ani haa, waa lagu leeyahay, ayaka mootay wateen.
Wejigood ma aqoonsan kartaa qof ka mid a?
Haa, waa aqoonsan karaa.
Dadkaas gadaal fiiri.
Kaas kan mootada wada waa.
Kee mootada wada?
Kaas madax ka jiran. oo Geeskan jira, haa.
Kan geeska? Mootooli waaye?
Haa, mootola waay, mootadaasaa wada.
Mootola aqoonsanay adiga?
Haa.
Kuwa kale ma taqaanaa?
Ma mootoolaa la aqoonsan karaa ani.
Nooca laga qaato mobile maxaa la yidhaha?
M13.
Macnaha saacadaha iyo waqtiga xilliga ku aadanaya eriyada waqtiyadee camal ay ahayd?
11 saac meelahaas ay ahayd.
Maalin iyo taariikha xasuusan karta ma jirtaa?
Haa, bisha 29 ay ahayd, galab Isniin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.